بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 217aad kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu raxmat ullaahi caleyh leeyay: faslun actaqa fii maradi mowtihi cabda laa yamliku gayrahu walaa dayna cataqa hulusuh. Waxaynu ku guda jirnay weli axkaamtii kitaabulcitqi iyo xorayntii. Fasalkani wuxuu markaa ka warramayaa xorayntu ama cidqigu waa tabaruc, ictaaqu tabaruc weeyi. Marka de wuu ku kala duwanaanayaa sixadii iyo maradkii. Qofkii xanuunsanayey, xanuun markaa dee la filanayo inuu markaa kii uu ku geeriyoonayay yahay, iyo qofkii markaa caafimaad qabay ama xanuun aan noocaa ahayn uu hayey ayuu ku kala duwanaanaya. Oo qofkii xanuunsanayey dee waa tii uluska keliya loo ogolaa. Haddaba bal ninkii wax xoraynayo oo iyo uluskii qaabka looga saarayo ayuu sheekhu ka warramaya. Wuxuu yidhi: actaqa low actaqa hadduu xoreeyo fii maradi mowtihi, xanuunkii geeridiisa dhexdiisa, cabdan addoon hadduu xoreeyo, laa yamliku hayrahu aanu adduun kaleba haysana uu kaasoo keliya haysto, walaa dayna, daynna aan lagu lahayn, cataqa hulusuhu, addoonkaasi saddex meeloodoo meel marka la yidhaahdo ayaa xoroobaysa. Hadduu ninkii addoonkiisii xoreeyo isagoo maradulmowtkii uu hayo oo xanuunkii geeridu uu haleelay, ayuu addoonkiisii keliya ahaana yidhi xor baa tahay, adduun kalena kamuu tegin. Waxaynu eegi dayn ma lagu leeyahay mise dayn laguma laha. Haddaan dayn lagu lahayn addoonkii qayb baa xoroobaysa oo saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayuu xor noqonayaa, inta kalena waa addoonoo waa la dhaxlaya. Waa haddaan dayn lagu lahayn. Ama haddii dayn lagu leeyahay, dee addoonka dayntii baa loo iibinoo markii la iibiyo dee dayntii la bixiyo, saasuu markaa dee cidqigii uu meeshii uu ku markaa ku waayaya. Aw alaaatan, walow actaqa alaaatan, saddex hadduu xoreeyo macan isku hal mar ayuu xoreeyey, kadaalika iyagoo saasoo iyaguna aanu ninkani xoolo kala lahayn, saddex addoon buu lahaa, saddexdiiba wuu xoreeyey, daynna laguma leh, wa qiimatuhum sawaaun, saddexdan addoone uu xoreeyeenoo isku qiima ayay ahaayeen. Aw amabase qaala waxa uu yidhi, yani actaqtu hulusakum, waxa aan xoreeyey buu yidhi saddex meeloodow meeshiin, ayuu saddexdiisa addoon ku yidhi. Aw hulusa kullin minkum, ama wuxuu ku yidhi mid kastoo idinka midaba huluskiisa ayaan xoreeyey. Aw hulusukum xurun, ama si guud intuu la hadlay buu yidhi huluskiin xor weeyi. Cataqa axaduhum, waxaasoo dhanba mid unbaa xoroobi biqurcatin, qorituur baan ku xoroobi. Oo xoraynta inta la dhammaystiri karayo lama barbaro. Marka hadduu saddexdii addoon ku yidhaahdo huluskiin baa xor ah, ama mid kastoo idinka mida huluskii baan xoreeyey, hadduu sidaa yidhaahdo waxay noqonaysaa maadaama ay isku qiimo yihiin, dee midkii la arkaaba waa hulus, mid waliba waa huluskoodii. Marka odhan mayno mid walba kala bar buu xor u yahay oo hulusba mid walba xor ka noqonaya la odhan maayo, intiisa kalena waa addoon. Nin baa lagu dhammaystirayaayo mid baa la odhanaya adigu wada xor baa tahay. Haddaba midkii siduu ku imanaya, dee qorituur baa lagu soo saaray. Qorituurkana siduu ku dhacaya? Bian yuktaba, waa in lagu qoro fii ruqcatayni, laba warqadoodoo laba goboloo warqada ah, riqun, addoonnimo ayaa lagu qori. Wa fii haaliatin waxaa lagu qori warqad ama maaragtay gobol saddexaad, warqad saddexaadna waxaa lagu qori cidqun, xorayn baa xornimo ayaa lagu qori. Wa tukhraja, waxaa la soo saari waaxidatun, mid ahaan warqadihii mid ka mida ayaa bismi axadihim, Saddexdoodii mid kamida magaciisa lagu soo saaray. Markii markaa saddexdii warqadood lagu qoro oo de markaa la duuduubo sidii aynu ku soo barnay baa qismadii loo qariyo, kadib baa waxaa la odhanayaa waa Maxamed iyo Cumar iyo Faarax. Waxaa la leeyahay Faarax warqadiisa soo saar, deetana mid baa la soo qaban. Taasi markaa Faarax baa wax ku qoran Ilaahay unbaa og, waa la kala furaya. Fa in kharaja alcitqu, haddii markaa xorayna ay ninkii Faaraxa u soo baxdo, cataqa, isagaa xoroobi, waraqal aakharaani, labadii kalena addoomma ayay noqoni. Aw iriqu, haddii addoonnimo ay u soo baxdo ninkii Faarax warqadiisii markaynu kala furnay riqi baa ka soo baxay addoonnimo, Raqa, isagii addoon buu noqoni. Wa ukhrijat ukhraa, marka dee warqad labaad baynu haddana soo qabani bismi aakhara, labadii soo hadhay Cumar iyo Cali iyo Faarax. Markaa Faarax isagu waa ka addoonnimo u soo baxday, Cumar iyo Cali baynu haddana labadii mid ahaa Cumar ku soo bixi baynu odhan, haddana warqad kale tii labaad baa haddana la soo bixini. Markii markaa la soo bixiyo dee wixii markaa Cumar uga soo baxuu leeyahay. Haddii riqi u soo baxana addoon buu noqonaya, Cali baa sidaa ku xoroobay. Haddii isagii xornimo u soo baxdana isagii baa xor noqonayo, Cali iyo Faarax baa markaa addoomma noqonaya. Aw tuktaba asmaa'uhum, ama waraaq magacyadooda ayaa la qori. Uma tukhraja, kadib baa la soo saaray ruqcatun, warqad cala alcitqi. Waa labadii qaabe wax loo maaragtay qaybin jiray, labadaba waynu soo marray marka la qori tuurayo in magacyada la qoro iyo in maaragtay sihaamta la qoro, labadaaba waynu soo aragnay. Iminkana ama magacyadii unbaa la qorayaa ama waxaa la qorayaa addoonnimadii iyo xornimadii. Marka markii magacyadoodii la qoro ayaa uma tukhraja ruqcatun, warqad baa la soo qabanayaa cala alcitqi. Markaasaa la leeyahay saddexdii warqadood mid walba magac, midna Faarax baa ku qoran, midna Cumar, midna Cali. Mid soo qaba baa la odhanayaa, waxaad ku soo qabataa xornimo. Tama saddexdii warqadood mid baa la soo qaaday. Markaa kaa la soo qaaday cidqiga warqaddaa ninka ku qoran baa xoroobaya. Dee waa la kala furaya, kii uu magaciisa noqdo iyaa xor noqonaya, labadii kalena saasay markaa ku adduun. Markaa tana ka dhow xagga ikhtisaarka, waayo tii hore waxaa dhici kara haddii xornimo hore u soo baxdana dee saasaa arrintu ku dhammaanaysa. Haddii warqadii koowaad ay addoonnimo noqotona haddana warqad labaad in la qaadaa loo baahna. Laakiin iminka marka magacyada la qoro dee mar walba cidqigii unbaa lagu soo saaray, waxa la odhanayaa un xornimadii mid ku soo saara. Markii kaa lagu soo saaro labadii kalena saasay addoommo ku noqonayaanoo looma baahanayo warqad labaad in la soo qabto. Faman kharaja ismuhu, kii magaciisu soo baxa ayaa cataqa, xoroobaya, waraqaa, labadii kalena way addoomoobayaan, yani addoomnimadu way ku sii baaqi ahaanayaan. Aw mukhtalifatun, halkii hore ee waqiimatuhum sawaa baad ka bedelaysa. Ninkani saddex buu ayuu xoreeyey ama hadalladii aynu soo sheegnay ku yidhi wa qiimatuhum mukhtalifatun, iyadoo qiimahooduna uu kala duwan yahay oona isku qiimo ahayn. Ka miatin mid baa 100, wa miatayni midna waa 200, wa 300 midna waa 300. Saddexdii nin midna 100 baa qiimihiisu yahay, midna 200, midna 300. Uqrica kamaa mara, horta sidii aynu soo sheegnay ayaa qorituuradku noqonayaano ama magacyadii baa la qori ama riqi iyo cidqi baa la qori. Fain kharaja lithaani, haddii kii 200 ahaa, aanigu awalku waa miada, aaniguna waa miatain, saas sidaan yani anigu soo tartiibiyey weeyaan. Fain kharaja lithaani, kii 200 ahaabaa waxaa u soo baxay cidqun, xornimo ayaa u soo, cafwan. Fain kharaja lithaani, kii labaad hadday u soo baxdo xornimadii weeye, cataqa, wuu xoroobi isagu, waraqaa, iyaguna labadii kalena addoommay noqoni. Markii la yidhi uluskiin baa xor ah, dee isku wadagee 300 iyo 200 iyo 100 maxay isku noqonayaan? Waa 600 soo ma? 100 iyo 200 waa 300, 300 oo kalena ku sii dar waa 600. 600 maxaa u sulusa? 200 baa u sulusa. Marka hadday xornimadu kii dhexe u soo baxdee 200 ahaa, dee isagu waaba sulus dhammaystirane, isagunbaa xoroobaya, labadii kalena addoommay noqonayaan. Aw lithaalisi, haddii kii saddexaad ee 300 ahaa ay u soo baxdo xornimadu, warqaddii xornimada isagu uu helo, cataqa ulusaahu, dee isagu kama wada bixi karayee uluseynkii unbaa xoroobi. Oo kolkuu 300 yahay dee inagana uluskiina waa 200, isagiina waa 300. Markaa dee 200 waxay ka noqonayaan isagii waa uluseynkii, isaga qiimihiisa uluseynkii ayaa uluskii tarikadoo dhan. Markaa isagii saddex meeloodoo laba meelood xor buu noqonayaa, meelina addoon bay ahaanaysa, labadii kalena addoommay ahaanaya. Aw lilawali, Haddii qorituurku uu kii koowaad u soo baxo, kii koowaad 100 buu ahaa gebigiisuba oo suluskii wuu ka yaraa, kii koowaad bay xornimadii u soo baxday, cataqa, horta isagu wuu xoroobaya. Uma uqrica, haddana qorituuradkiibaa lagu celin, ila waxaa la doonayaa in labadii 100 la gaadhsiiyo oo suluska ahaa, labadii kale 200 iyo 300 kale ahaa iyaa haddana loo qorituuri. Faman kharaja, kii haddaba qorigiisu soo baxo ayaa tumima minhu thuluth, thuluskii laga dhammaystiro dee boqolkii kale ayaa ku xoroobiyo. Haddii kii labada 100 ay u soo baxdo nuskiibaa xoroobaya, haddii kii 300 ahaa ay u soo baxdona thuluskiibaa xoroobaya. Faman kharaja tumima minhu thuluth buu yidhi, thuluskiiba markaa kaa laga buuxinaya. Aw fawqa halaathati, waayahay haddii uu xoreeyo wax saddex ka badan, wax saddex ka badan ayuu xoreeyey. Walow actaqa fawqa halaathati wa amkana ay noo suuro gasho tawsiicun bicadadin wa qiimati, inaynu isugu xidhxidhno, aynu u qayqaybinno tiradii iyo qiimihiiba aynu isugu xidhxidhno. Ka sitatin waaba sida markaa lix, qiimatuhum sawaaun, qiimahooduna isku wada midoo boqol boqola ama laba laba boqol ah, jucilu ithnayni ithnayni, laba laba la isugu xidhi. Lix nin buu xoreeyo addoomma ahaa, xoolo kalena kamuu tegin, sidii waqtigii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa addoomihiisii oo dhanba oo lix ahaa ayuu actaqahum can duburi, markaan dhinto dhammaantiin xor baa tihiin buu yidhi, xoolo kalena kamuu tegin. Dee markaa lixdii markaa waa isku qiimay markaa dee noqonaye laba labun baa la isugu xidhay, deetana markaasaa loo qori turay, saddexdii warqadoodun baa la samaynaya. Lix warqadood kama dhigaysid, waa saddex warqadood uno laba labaad isu raacinaysa. Ilan waxaa la doonaya labadii laba kastaaba waa thulus, markaa thuluskii xoroobi lahaa ayaa la doonaya in la soo saaro. Waaya aw biqiimatin, haddii ay suuro gasho in loo qaybiyo, lagu qaybiyo qiime, laakiin tiradii aanay isku leekaanayn faqad, qiimaha keliya uunbaa la isugu qaybin karaaye, laakiin tiradii isuma leekaanayaan. Aw cagsihi, ama tirada keliya ayuunbay u qaybsamayaan, uma qaybsamayaan, qiimihii isuma leekaan karayaan. Waa tan biqiimatin ta cagsigeede. Ka sitatin waaba sida lix, qiimatu axadihim midkood qiimihiisu mi'atun 100 yahay, wathnayni laba marka laysku darana mi'atun ay 100 noqonayaan, wa halaathatin saddexda kalena marka laysku daro maaragtay mi'atun, nacam qiimatu axadihim mi'atun wathnayni mi'atun wa halaathatin mi'atun, saddex kalena qiimahoodii markii laysku daro iyaguna ay 100 isku noqonayaan. Maxaa la samayn? Juzi'uu kadaalika, iyagana saasunbaa la ysugu xidhxidhi. Kii boqolkaa keligii baa laga dhigi, ayaa qayb laga dhigi. Labadii marka laysku geeyey boqolka isku noqonayeyna iyagana saasaa laga dhigi, hal qayb baa laga dhigi. Saddexdii isku boqolka ahaana qayb keliyaa laga dhigay. Marka tiradii dee isma leekaan karayso, meelina waa saddex, meelina waa laba, meelina waa hal, laakiin qiimihii baynu isleekaysiinay, qiimaha meesha ka asala. Haddaba halkan aw cagsihii uu ina yidhi, haddii cagsiga lagu qaybin karayo waa haddii tirada un lagu qaybin karayo laakiin aanay qiimihii ku qaybsamaynin, taas iyadu meesha ma qabanaysaa. Le sheekhu inuu cagsidaa meesha ka daayo ayay ahaydoo de waxa weeyaan tiro keliya waxba laguma qaybiyo, asalku waa qiimaha. Waxaa la doonaya thuluskii wuxuu ka soo baxayaa qiimuhu ka soo baxaya. Marka hadday tiradii qaybsamayan lakiin qiimo islaag aanay noqonaynin, lix ama maaragtay kala qiimo qiimo ah oo saddex saddex laga laba laba laga dhigi karayo, ama sagaal qiimahoodu isdhaafdhaafsan yahay oo saddex saddex laga dhigi karayo laakiin aan isqiimo leekayn, macna ma samaynayso. Wain lam yumkin, haddii qiimana aan loo qaybin karin, qiime iyo tiro aan laysugu xidi karin wada socda, qiimo keliyana aan loo qaybin laysu leekaysiin karin, ka arbacatin sida afar, qiimatuhum sawaaun isku qiimo ah. Afar addoon buu xoreeyey, xoolo kale male, afartii waa isku qiimo, mid waliba waa 100 maal. Saynu u qaybinaa? Haddaynu mid mid u dhigno dee afar bay meeshii noqonaysa oo mid waliba rubucun buu noqonaya. Haddaynu laba laba isu xidhno laba qaybood unbay meeshii noqonaysa. Sidee la samaynaya? Wuxuu yidhi ka arbacatin qiimatuhum sawaaun, sunna waxa fiican an yujaza'uu in markaa loo qaybiyo alaaatan waaxidun wa waaxidun wa thnaan. An yujaza'uu alaaatan, saddex baa laga dhigaya. Maxaa la samaynayaa? Waaxidun wa waaxidun wa thnaan, mid baa keligii laga dhigi, ku kalena keligii baa laga dhigi, labana waa laysku xidhi. Deetana fa in kharaja hadduu soo baxo liwaaxidin Kuwii mid midka ahaa hadduu mid qorigiisu xornimo ay u soo baxdo, cataqa, horta kaas isagu wuu xoroobayaa dee, ilan uluskii wuu ka baxayaa. Siyaada ay noo dhimin, weli uluskii baan dhammaystirmin uune, mid kastaaba iskii dee uluska wuu uga baxaya. Uma uqrica, markaasaa saddexdii kale loo qori tuuri litatmiimi ulusi, saddexdii kaleoo kale gooni gooni ah ayaa iyagana loogu qori tuuri in markaa uluskii laga dhammaystiro. Oo dee waxaa dhiman markii afartii wada boqol boqol ay noqdeen 400 weeyi, mid baa xoroobay, 300 baa soo haray, 400 uluskeedu dee wuxuu noqonayaa 100 iyo 100 uluskii. Markaa kii u soo baxo ulus baa ka xoroobaya labada maarata kuwan buuxinta ah, kuwan buuxinta ah kii uu soo baxo uluskii baa xoroobaya, ulusaynkiina addoon bay noqonaya ayuu markaa ahaanaya. Uma uqrica litatmiimi ulusi aw lilithnayn, haddii labadii isku xidhnaa qoriga hore u soo baxo, mid baad gooni ka dhigtay, mid kalena gooni baad ka dhigtay, labana waad isku xidhay, waad u qori tuurtay, labadii isku xidhnaa hadduu u soo baxo horta raqal aakharaani, labadii keli keliga ahaa addoommay noqonayaan iyagu, meesha way ka baxayaan. Uma uqrica baynahuma, deetana labadii isku xidhnaa ayaa haddana iyagina la kala bixinayaayo dhexdooda loo qori tuuraya. Fa yactiqu, waxaa xoroobaya oo si buuxda u xoroobaya man kharaja lahu lcidqu, markii labadooda loo qori tuuray kii xornimadu u soo baxday. Wa ulusul aakhari, ka kalena ma qadaya, ilan qorigii horu isaguna ku jiray, ka kalena uluskaa laga buuxinaya. Sidaas ayay markaa cadaaladdii noqonaysa. Wa idaa cataqa bacduhum, addoommihii barkood hadduu xoroobo biqurcatin, qorituurad markuu ku xoroobo, fa dahara maalun, haddana ay soo baxdo xoolo uu ka tegey meydku. Markii hore waxaa la moodayey addoommadan mooyaane xoolo kaleba inaanu ka tegin, sidii baa loogu qori tuuray, inbaa xorowday, intii kalena waa hala addoonsadaa la yidhi. Kadib unbaa waxaa soo baxday ninkii inuu maal kale ka tegey. Deetana wa kharaja kulluhum, markii maalkaa kale la eego waxaba ka baxaya dhammaantoodba min athulusi, thuluskiibay ka wada baxeenba oo maal badan baa la helay. Markaasaa waxaa caddaatay in addoommadan gebigooduba ay thuluska ka baxayaan. Baana cidquhum, waxaa caddaatay inay nimankani niman xora ahaayeen, raggan loo qori tuurayay dhammaantoodba inay xor ahaayeen ayaa caddaanaysa. Deetana dee waxa weeye wax allo wixii ay markaa kasab lahaayeen muddadaa addoonnimada lagu qoray, ila waynagan qayb addoomma ka dhignay, intaa maaragta wixii ay soo shaqaysteen dib baa loogu celinaya ee sayidku uu ka qaatay, nimankii maarata dhaxlayaashii dhaxlay wixii ay ka qaateene muddadaa ay shaqaysteen dib baa loogu celinaya inay nimankani niman xora ahaayeen ayaa caddaanaysa. Walaa yarjicu lwaarisu, kii dhaxlay isagu kula noqon maayo bimaa anfaqa calayhim, wixii uu ku nafaqeeyey. Waaya haddii wixii uu ku nafaqeeyey ee uu ninkan ku biiliyey addoonkiisa u qabay, markay caddaatay inaanu addoonkiisii ahayn, nafaqadii ku noqon maayo oo dee waa nin markaa ku tabarucayey baa la yidhi oo maarata wuxuu u bixiyey markuu bixinayey niyada kagamay jirin aad dib ugu noqotid oo markaa soo ceshatid. Mar hadday sidaa tahay waxba soo ceshan maayo. Aw bacduhum, haddii markii maalkii soo baxay ay caddaato in barhkood raggii addoommada laga dhigay qaar ka mid ahoo kale ay iyaguna uluskii ka baxayaan, uqurica, dee haddana qorituuradkii baa dib loogu celini. Intii markaa addoomnimadu markii hore lagu xukumay baa dib loogu qorituuriyo, dee sidii oo kale ayaa intii ka baxaysay haddana lagaga saari. Waman cataqa, deetana ciddii xorowda walow biqurcatin, qorituurad baa ku xorowdee, baana cidquhu, waxaa caddaanaya inuu markaa xor ahaa min alictaaqida soo socota ku xig, min alictaaqi laga soo bilaabo markii la xoreeyey ee meydku uu xoreeyey laga soo bilaabo wakhtigaa laga soo bilaabo inuu xor ahaabaa caddaanaysa. Wa quwima, waa la qiimayni min alictaaqi ama cinda alictaaqi iyadana dhe, markaa la xoreeyey ayaa qiimihii uu marayeyna la xisaabin si loo eego in markaa waxa weeyi de markaa waxa weyaan suluskii uga baxo. Walahu wuxuu yeelan kasbuhu, waxaanu yeelan markaa kasbigiisii wixii uu shaqaystay markaa laga soo bilaabo min alictaaqi iyadana markaa la xoreeyey wixii uu kasbaday oo dhanna isaga ayaa iskale. Maxaa yeele waxaa caddaatay inuu ninkani xor ahaa. Marka suluskii inuu ka baxayeyna waa la qiimaynoo dee markii maarata uu xoroobayo dee iyadu markaa geeridiina ah waqtigii geerida ayaa la eegi inuu suluska ka baxayey oo qiimayntiisu markaa waxa weeye maaragtay suluskii loo eegaya. Markii la xoreeyey baa la qiimayn, Inuu uluskii markii meydku uu geeriyooday ka baxayeyna halkaasaa iyadana laga eegi. Xornimadiisuna markaa la xoreeyey bay noqonaysaa, wixii uu intaa kadib shaqaystayna isagaa yeelanaya. Waman actaqa kii xoroobay walow biqurcatin, hadduu doono qurcabaha ku caddaato xornimadiisu, baana cidquhu waxaa caddaanaysa inuu xor ahaa min alictaaqidaasaad ku xori. Wa quwima waa la qiimayni iyadana ay cinda alictaaqi, markii markaa la xoreeyey, markii xornimadiisa lagu dhawaaqay ama sifadii lagu xidhay la helay oo maalan uu yidhi markaad dhintaad xoroobaysaa, markii uu meydku dhintay ayaa markaa la qiimaynoo iyadana qiimihiisana la eegi. Walahu kasbuhu, kasabkiisa wixii uu shaqaystayna wuu leeyahay min alictaaqi laga soo bilaabay iyadana markaa la xoreeyey. Falaa yuxsabu kasabkiisan haddaba waxaanuu shaqaystay laga xisaabin maayo min athuluthi, xoolaha uluskii laga eegi maayo, uluskii ma ka baxaya kasbigiisani la odhan maayo, kasbigiisani tarikaba maaha, isaga banaankunbaa loo saaraya, isagunbaa la eegaya uluskii ma ka baxayaaye, kasbigiisani lagu xisaabin maayo. Waman Raqa kii isagu addoon noqda quwima waxaa lagu qiimayn biaqali qiimatin qiimaha ugu yar min mowtin ilaa qabdin, laga soo bilaabo geeridii meydka ilaa intii markaa lagu wareejinayay dadkii dhaxlayaasha ahaa. Oo de markaa ninkan addoomihiisii xoreeyey addoomihii qaybuni ay xoroobayso, dhaxalkii lama qaybinayo ilaa la ogaado kuwa xoroobay. Markaa dee mudday xanibnaanayaanoo ilaa inta waxaas ay kala dhammaanayaan warasadii way ka xaniban yihiin. Haddaba marka la qiimeeyo waxaa lagu qiimaynayaa markii uu geeriyooday meydku ilaa intii markaa ay dhacaysay dhaxalkii la qaybiyo warasadii lagu wareejiyo, maalintay ugu qiimo hooseeyeen ayaa lagu qiimaynaya. Oo haddii markaa ay markaa wakhtigii geerida ay qiimahooda uu hooseeyey, halkaasunbaa laga xisaabinayaa de wixii meydku ka tegey waxaasu ah, waxaasu ah wixii meydku uu ka tegey. Qiimahan dib u kordhay dee warasadiibuu u kordhaye meydku wax uu ka tegey ma aha. Haddii qiimuhu uu hoos u dhacana meydkii wax badan baabuu ka tegey, laakiin warasadii mar haddii laga xanibay oo aan lagu soo wareejinin, wax aan lagu soo wareejin qiimihiisa iyaga lagu xisaabin maayo, maalinta lagu wareejinayey ayuunbaa la eegayaa qiimuhu intuu marayay. Wa xusiba waxaa la xisaabin kasbuhu shaqadiisii ninkan addoomoobay uu shaqaystay albaaqi ee markaa baaqiga ahee aan dee la isticmaalin meydkii aanu intaanu dhiman aanu isticmaalin qablahu ee meydka ka horna uu shaqaystay. Ilaa ninkani maalan xor baa tahay baa lagu yidhi fii maradilmowtki, adiga iyo adiga iyo hebelba xor baa tihiin, intaa way shaqaysanayeen. Marka wixii ay shaqaystaan de waa la xanibaya, waa la haynaya. Haddaba kasabkigaa baaqigaa wixii de maarata ka isticmaalo mooyaane, ama isaguba da uu isticmaalo maarata iskalaba loo isticmaalo, wixii la isticmaalo mooyaane wixii kale ilan isagii baa lagu nafaqayn karaa, wixii soo hadhay ee geerida ka hor uu shaqaystay min athuluthayn waxaa lagu xisaabinayaa thulutheynka inay ka mid tirsan yihiinoo waa inuu markaa thuluskii waxa weeyaan markii la eegayo addoonku inuu thuluska ka baxayo, kuwana waa la xisaabinaya. Kuwan xoroobaya marka la leeyahay thuluska ma ka baxaya, nimankan kasabkoodu thulutheynka kale ayuu ku jiraya maadaama ay addooma yihiin. Marka laakiin waa qablahu uno, waa wixii geerida ka hor ay soo shaqaysteen ama geerida kadib wixii ay shaqaysteen, dee waa xoolo warasadu iska leeyihiin, xoolo meydku ka tegey maaha. Waxusiba waa la xisaabin kasbuhu lbaaqi qablahu, kasbigiisa baaqiga ah ee aan la isticmaalin qablahu qabla almowti, mowtka ka hor uu soo shaqaystay min athuluthayni thulutheynkaa lagu tirin oo xoolahay ku jiraan wey. Falow actaqa alaaatan, hadduu saddex haddaba xoreeyo, laa yamliku hayrahum aanu xoolo kalaba lahayn, qiimatu kullin miatun, mid walba qiimihiisu ay 100 tahay, fakasaba axaduhum midkood uu shaqaysto miatan 100 kale ayuu shaqaystay intaan meydku dhiman, kadibna meydkii baa dhintay. Meydkii markuu dhintay wuxuu ka dhintay markaa saddexdii addoona mid walba qiimihiisu 100 yahay iyo 100 markaa kasbiyo midkood shaqaystay, afartaa 100 baa yaalla. Markaasuu haddana saddexdoodiiba xor baa tihiin buu ku sii yidhi. Saddexdii mid waa kan 100 ka shaqaystay, marka afartii 100 dee maxaa lagu samaynaya? Wuxuu yidhi uqurica horta, saddexdii nin baad horta u qori tuuri. Fain kharaja alcidqu lilkaasibi, haddii xornimadu u soo baxda kii 100ka shaqaystay, cataqa Horta isagu gebigiisu wuu xoroobi, walahulmi'atu boqolkiisiina isagaa iska wadale oo tarikaba inaanu ahayn baa caddaatay. Kolkii isagii uu xor noqday, ilan waa inaga nidhi ninkii xorooba kasbigiisii maalintii la xoreeyey laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey kasbigiisa isagaa iskale oo tarikadaba kuma tirsana. Marka waxa inoo caddaatay markii isaga qorigiisii soo baxay boqolkan la shaqaystay inaanay tarikaba ahayn. Dee markaa saddex addoon buu ninku ka tegey. Dee waxa weeye midkan markaa qoriguu soo baxay waa thuluth dhammaystiran, saasuu ku xoroobayaa, kasbigiisiina isagaa iskale. Fain kharaja alcidqu lilkaasibi, kii kaasibka ahaa ee boqolka shaqaystay haddii cidqigu u soo baxo, cataqa wuu xoroobayaa, walahu lmi'atu boqolkii o dhanna wuu leeyahay. Aw ligayrihi, haddii kii maarata boqolka lahaa maahe ku kale uu markaa xornimadii ay u soo baxdo, cataqa horta kaasi wuu xoroobaya. Markuu xoroobo dee waxaa la ogaanayaa markaa kasbigiina inuu tarikada ka tirsan yahay, ila kii kasbiga lahaa muu xoroobin. Idan markaa tarikadu 400 bay ahayd bay noqonaysa. Waxaa laga tegey 400 bay ahayd, afartii boqol boqol baa iminka meesha ka baxay, dee weli uluskii ma dhammaystirna. Uma uqrica, markaasaa haddana mar labaad dee la qori tuurayaa si uluskii loo dhammaystiro. Fain kharaja, haddii qorigu haddana u soo baxo ligayrihi, kii maarata boqolka lahaa maahee ku kale hadduu u soo baxo, cataqa ulusuhu, kaa ulus dhammaystiran ayaa ka xoroobaya, ulus dhammaystiran ayaa ka xoroobaya. Marka waxa uluseynkiisa iyo addoonkii kale iyo boqolkiina tarikay noqonaya. Aw lahu, haddii mar labaadka kii boqolka lahaa qorigiisu soo baxo, kii boqolka lahaa haddii qorigiisii mar labaadkii soo baxo, cataqa rubcuhu, rubuc baa ka xoroobaya, walahu rubcu kasbihi, kasbigiisana rubuc buu ka yeelanayaayo. Xisaabtii aljabrada la odhanayey ayaa halkan soo gelaysa. Qaabka lagu xisaabinaya xisaabtii jabriga iyo muqaabalada la odhanayey, carabtuna siin iyo saad ay ka kala dhigaan iminka, kuwan kalena egas iyo way ay ka kala dhigaan, taasaa lagaga shaqaynayaayo. Deetana waxaa soo baxaysa in ninkani uu yeelanayo isagiina ruuc baa ka xoroobaya, kasbigiisiina markaa dee kolba inta isaga ka xorowda unbaa dee kasbigiisiina uu ka yeelanaya, inta isaga ka addoomowdaana kasbigiisana dee waxay ka noqonaysaa wax la leeyahayoo markaa tarika. Marka dee saasaa la isku leekaysiino, waxay noqonaysaa, waxay yidhahdeen saddexdii boqol ee dee soo harsan, boqol isagu hore u xoroobay, saddexdii boqol ee soo harsanaa ayaa waxa xoroobaya laba shay oo ka mida ayaa meesha ka baxaya. Saddexdii boqol addoonkii qayb ka mida iyo maalkiisii qayb ka mida ayaa meesha ka baxaya saddexdii boqol. Marka 300 oo laba shayla ayaa meesha maarata ayaa u hadhaya warasadii. Saddexdaa boqol ee labada shayli waxay u dhigmaan 102 shay oo intii xorowdeen, boqolkii hore addoonkii hore baxay iyo labadan shay ee imika baxay. Markaa 202 maaragtay 202 shay ayaa waxay leekaanayaan labanlaabka 102 shay. Deetana saasaad markaa xisaabtii ay ku soo baxaysaa. Deetana shayada dhinac isku marinaysaa oo 204 shay ayaa markaa dhinac isku maray. 204 shay ayaa lamida 300 ayay dee noqonaysaa. Saasay markaa ku soo baxaysaa. Hoostana sheekhu wuu idinku qorayay. Waayahay, markaa dee 204 shay markay 300 noqdaan, dee labada boqol 200 way u dhigmaan, boqolkii soo hadhay iyo afar shay baa isleekaanaya. Afar shay iyo boqol say isku leekaan karaan? Dee waa afartii shay mid waliba inuu 25 noqdo, 25 iyo 25 iyo 25 iyo 25 ayaa dee boqol leekaanaya. Saasuu markaa rubuc addoonkii iyo maalkiisiiba rubucii ay ku xoroobayaan. Faslun man cataqa, qofkii xorooba. Halkan waxaa laga hadlaya fil walaa'i weeye fasalkan, waa walaagii ama maaragtay sababtii dhaxalka ee walaaga la odhanayay ee qofku inuu qofkani sayid u ahaan jiray oo uu xoreeyey ahay ayaa xukunkeedii laga hadlayaayo. Wuxuu yidhi man cataqa, qofkii xorooba, man cataqa calayhi, qofkii uu ku dul xoroobo, yani xoreeye unbaa loo jeeda. Man bihi riqun, marka cataqa caleyhi waxay u leeyihiin yani mararka qaarkood isagoo aan isagu xoraynin ayuu de iska xoroobaya, isagii aan xoraynin ayuu de markaa ku xoroobaya. Hadduu milkiyeba mararka qaarkood waa kii ku dul xoroobayey.
Haddaba man cataqa caleyhi, qofka uu ku dul xoroobo ee isagu sabab noqda in la xoreeyo, man bihi riqun, qof addoonnima ku sugnayd qofkii xoreeya, walow bikitaabati, waxaanuu ku xoreeyey caqdiga kitaabada ee noo soo socdaba ha noqdo, aw tadbiirin, ama tadbiirkan soo socday markaan dhintaad xor noqonaysaa ha noqdee, fa walaa'uhu lahu, welihiisa isagaa iska lehoo, isaga ayaa dhaxalkiisa haddii casabo la waayo casabo u noqonayo. Haddii isagii uu dhinto markaa walaaga lahaa, walicasabatihi min bacdihi wey, casabadiisa ayay isaga dabadiina walaagii uu maarata u sugnaanaya, oo markaa inankiisii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo ay noqonay. Yuqadamu waxaa lagu hormarin bifawaa'idihi wixii faa'iido walaagaa laga helo alaqrabu, say u kala dhow yihiin. Haddii isagii uu dhinto walaaga lahaa, dee inankiisaa ku soo xigay. Inankiisii haddii la waayo, aabbihii baa ku soo xigay. Aabbihii haddii la waayo, akhii baa ku soo xigayo, jadka akhii markaa walaaga ay kaga horraysiiyaan, saasay markaa ku soconaysa. Haddana jadkii baa ku soo xigaya, saasaa loo waday. Waaye marka fawaa'iddu dee dhaxaloo keliya maahee, fawaa'iddu way iska badanta. Waxaa ka mid ah xataa guurintii. Hadday addoon ahayd oo la xoreeyey oo ninkii xoreeyey uu dhintay, inankiisii ayaa markaa guurinteeda xaq u yeelanaya. Dee inankiisii aanu joogin, aabbihii, wahaakada saasay ku soconaysa. Wa walaau waladi catiiqatin, wa walaau waladi catiiqatin, catiiqo waladkeed, gabadh la xoreeyey wixii ay dhasho welihiisa, wixii ay ka dhasho min cabdin, addoon wixii ay u dhasho welihiisa waxa iskale limawlaaha. Oo waxa weeye walaagu kuma eka qofkan la xoreeyey oo keliya, ee xataa carruurtiisii walaagaa waa lagu leeyay. Oo addoontii uu xoreeyey wixii ay dhasho, kii addoonta xoreeyey walaagooda wuu leeyahay iyagana. Haddaba haddii addoontani ay xor u dhasho, nin xora hadday wax u dhashay, halkaa walaa ma jirayo. Oo dee carruurtani aabbahood bay raacayaan oo aabbahoodna walaa laguma le, addoonba muu ahayn, carruurtani markaa walaa laguma yeelanayo. Laakiin hadday addoon wax u dhasho, addoon hadday wax u dhasho, waxa markaa dhacaysa walaaba carruurteedii lagu yeelanaya. Cidda ku yeelanaysaana waa ciddii iyada ku lahayd, maarata sayidkeedii ahaa iyo dee markaa casabadiisii. Fa in cataqa alabu, haddii aabbihii haddaba uu xoroobo, ay carruurta u dhashay baa isagiina xor noqday. Kolkuu xor noqdo, dee isaga laftiisii walaabaa lagu yeelanaya, oo dadkii xoreeyey baa walaa ku yeelanaya. Haddaba carruurtiina waayahay, awiljaddu ama awowgii baaba xoroobay, awowgii laftii maarata awowgii aabbo ayaaba xoroobay, injara limawlaahu, waa laga jiidanayaa walaagii qoladii hooyada xoraysay, oo waxaa loo jiidayaa xaggii aabbaha, oo kan aabbaha xoreeyey ayaa carruurta walaagoodii yeelanaya ama awowga xoreeyey. Marka haddii awowga hor xoroobo, awowga qoladaa xoraysay baa walaagii carruurta yeelanaysa. Kadib ba haddana aabbihii xoroobay, haddana kuwaa markaa aabbaha xoreeyey ayuu u sii wareegaya. Markaa in dhowr jeer wareegaa dhici karta. Markii hore hooyada kuwii xoreeyey baa walaaga lahaa, awowgii baa la xoreeyey, xaggii awowgu ayuu markaa loo jiidanaya. Haddana aabbihii baa la xoreeyey, haddana kuwii aabbaha xoreeyey ayaa markaa walaagii jiidanaya. Fain cataqa alab, haddii aabbuhu xoroobo, awiljadu ama awowgu uu xoroobo, injara limawlaahu, wuxuu u jiidmayaa walaagii limawlaahu, maaratay awowgaasi ciddii markaa ama aabbaha ciddii markaa maarata walaaga ku lahayd. Awil abu, haddii aabbuhu uu xoroobo bacda aljaddi, awowga dabadii, injara limawlaahu, waa saas. Intuu markii hore awowgu xoroobay haddana aabbihii xoroobay, injara limawlaahu, wuxuu u soo jiidmayaa mawlihii markaa aabbaha ayuu u soo jiidmaya. Walow malaka haada alwaladu, ilmahani haddii uu isaguba mulkiyo abaahu aabbihii, jara wuxuu jiidani walaa'a ikhwatihi, walaalihii walahooda ilayhi xaggiisu u soo jiidi. Haddii ilmihii yaraa dee waaba xor, waatan hooyadii la xoreeyey, hooyadii baa la xoreeyey, way carruurteedii markaa xor bay noqonayaan wixii ay dhashaa. Kadib walaabaa iyagana fuulayo, walaagaa waxa kule ciddan hooyadood xoraysay. Carruurtii ay dhashay mid ka mid ah intuu dee weynaaday ayuuba aabbihii oo addoon ah, ila aabbihii weli waa addoon, ayuu iibsadayba. Aabbahay addoon ahaan maayo buu wuu iibsaday. Kolkuu iibsaday buu aabbihii xor noqday. Aabbihii dee welihiisa isagaa leh, ilan isagaa xoreeyey. Aabbihii welihiisii isagii baa yeeshay. Kolkuu haddaba isagii yeesho, dee carruurtana cidda walaha aabbaha qaadatay baa qaadanaysay.
Soo ma markaa welihii aabbaha kol hadduu isagii qaatay, walaalihiisan la dhashay walahoodana isaga ayuunbaa jiidanaya oo qaadanaya. Laakiin isaga naftiisa qoladii hooyada walaaga ku lahayd baa weli kule, maxaa yeelay isagu weli naftiisa wala kuma yeelan karayo. Marka isaga walaagiisu xaggaasuu baaqi ku ahaanaya, laakiin walaalihii ayuu soo jiidanaya. Kitaabu tadbiir fasalkan aynu iyadan ka raacinayno. Atadbiir dubur baa laga keenay, duburna waa xaggii dambe. Marka tadbiir waa dibka xorayn. Huwa tacliiqu cidqin, waa in lagu calliqo xorayntii bimowtihi geeridiisa, geerida sayidka, oo uu yidhahdo markaan dhinto addoonkaygu waa xor. Wa arkaanu arkaantiisu siiqatun waa ereygii, wa maalikun qofkii addoonka lahaa, wa maxallun meeshii markaa de waxa wey tadbiirkani uu ku dhacayo addoonkii ama addoontiiya. Wa shurita fiihi maxalkaa tadbiirka uu ku dhacayo waxaa loo shardiyeeyaa kownuhu raqiiqan, inuu dee addoomma yahay, inuu addoon yahay ayaa shardiya. Hayra ummi waladin, waana inaanu ahayn addoonkaasi ummu walad, oo ummu waladku dee markii uu dhinto waba iska xoroobaysaaba. Marka inuu yidhahdo markaan dhinto kadib baad xor tahay macna ma samaynayso, taxsiilu xaasil bay iska noqonaysa. Wax kolka horeba dee xaasil ahaayoo la hayey ayuunbuu markaa sheegay, waxba markaa taasi macna ma samaynayso. Marka addoon baa tadbiirka lagu sameeyaa, addoonkaasina waa inaan umu walad ahayn. Wa fi siiqati siiqadii waxaa loo shardiyay lafdun erey yushciru bihi, ina dareensiinaya qofkan inuu addoonkiisa ku leeyahay markaan dhinto kadib baad xoroobaysa. Sariixun lafdigaasi sariix buu noqon karaa, ka anta xurun xor baa tahay oo kale bacda mawtida soo socdaad ku xidhaysa, markaan dhinto kadib baad xor tahay. Aw actaqtu waan ku xoreeyey bacda mawtii, hadduu bacda mawtida ka tago markaasuu xoroobayaa badi. Aw dabbartuka hadduu yidhahdo dib baan kaa xoreeyey, dabbartuka dib baan kaa xoreeyey, aw anta mudabbarun mid dib laga xoreeyey baa tahay, waxay noqonaysaa markaa iyaduna dee tadbiirkii caadiga ahaa bay noqonaysaa, waa sariix. Aw kinaayatun waxaa kaloo noqon karaa erey kinaaya ah, ka khallaytu sabiilaka waan ku nabadgeliyey bacda mawtii, marka aan markaa dhinto waa ku nabadgeliyey, waa ku sii daayey. Wasaxa muqayadan wuu asixi karaa maarata tadbiirku isagoo xataa muddo ku xadidan. Ka in muttu fii da shahri, haddaan bishan dhinto awil maradi ama xanuunkan aan ku dhinto, fa anta xurun xor baa tahay buu yidhi. Haddaan bishan dhinto xor baa tahay, ama haddaan xanuunkan ku dhinto xor baa tahay. Dee hadday sidii dhacdo ayuunbuu markaa tadbiirkii ansaxaya. Hadduu xanuunkii ka kaco tadbiirkii waxba kama jiraan, ama uu bishii dhiman waayo. Wa mucallaqan waxaa kaloo ansaxaya isagoo ku calliqan shardi, kain dakhalta daara haddaad guriga gasho fa anta xurun bacda mawtii, markaan dhinto kadib xor baa tahay. Haddaad guriga gasho markaan geeriyoodo kadib xor baa tahay buu yidhi. Wa shurita haddaba waxaa shardiga halkan dukhuuluhu qabla mowti sayidii, inuu gurigii galo intaan sayidku dhiman oo shardigii la helo si tadbiirkii u sugnaado. Laakiin haddii uu dhinto sayidkii isagoon weli gurigiiba gelin, dee tadbiirka dhan baa calliqnaayoo ku calliqnaa inuu guriga galo. Tadbiirku wuxuu ku calliqan yahay inaad gurigii gasho. Marka haddaad gurigii gelin tadbiirkiiba markaa ma xasilin, saas daraaddeed ma xoroobayo. Fa in qaala hadduu odhan lahaa in mittu haddaan dhinto uma dakhalta kadibna aad gasho guriga fa anta xurun xor baa tahay hadduu yidhaahdo, fa bacdahu dee waa inuu markaa geerida dabadeed guriga galo, walow mutaraakhiyan hadduu doono markaa wakhtibaha u dhexeeyo mid aada uga dambeeyaba ha noqdo geeridii. Mar dambe markuu gurigii gala uun geerida dabadeed markii uu guriga galo ayuu ninkaasi xoroobaya. Walilwaarithi kii markaa dhaxalka markaa kan isaga tadbiir la odhan maayo mar hadduu sifo kale ku xidhan yahay. Ila wuxuu yidhi markaan dhinto kadib haddaad guriga gasho baad xor tahay. Marka waa nooc wasiye ah, waa dardaaran bicitqin mucallaq, waa cidqi markaa mucallaqaho qaabkii dardaaranka ah. Markaa waxa weeye wuxuu noqonayaa ninkan intuu guriga gelayaa lala sugayaa, inta ka horeysana waa la leeyahay. Laakiin walilwaarithi kasbuhu, qofkii markaa dhaxalka lahaa kasbigiisa ayuunbuu leeyahay qablahu, qabla dukhuuli daar, intaan ninkaasi guriga gelin wixii uu soo shaqaysto waariskaa iskale. Laa naxwu baycihi, laakiin xaq uma laha waariskii inuu iibiyo oo kale ama uu hibeeyo. Maxaa yeelay ninkan raqabadiisa lama wareejin karo mar haddii uu wuxuu mutaystay uu xaq u yeeshay in markaa la xoreeyo ayuu xaq u yeeshay, oo de waa dardaaran baa ku tacalluqay. Sidaa daraaddeed waarisku kuma tacalluqi kara, kuma markaa tasarufi karayo. Ka idaa mitu wuxuu la mid yahay USA isagoo yidhaahda haddii marka aan dhinto wamadaa shahrun ee bilina ay markaa dhammaato fa anta xurun xor baa tahay. Hadduu sidaa yidhaahdo markaan dhinto ee haddana bili tagto baad xor tahay, yani markaa geerideeda bil kadib baad xoroobaysaa hadduu yidhaahdo, iyaduna waa saasoo kalena waa nooca dardaaranka un bay noqonaysaayo dee ninkaa waa lala sugayaa bisha.
Walaysataa labadan masale ma aha tadbiiran, iyagu tadbiir shaqo kuma laha. Maxaa yeelay xorayntii sifo kale oo aan geeridii ahayn ayay ku xidhan tahay, sifo kaleoo laakiin geerida kadib la helayo ayay ku xidhan tahay. Markaa tadbiirkaa lama yidhaaye, waa tacliiqu cidqin bisifa, waa maaragtay xorayntiioo lagu calliqay sifo. Aw qaala, ama waxaa buu yidhiba in haddii, aw mata, ama wuxuu yidhi goortii shi'ta aad doonto fa anta xurun bacda mowtidii baa qadaran, xor baa tahay geeridayda dabadeed. Oo markaa wuxuu yidhi mashii'adiisiibuu ku xidhay, haddii aad doonto markaan dhinto kadib baad xor tahay. Ama wuxuu yidhi markii aad doonto geeridayda dabadeed baad xor noqonaysa. Ushturitat ilmashii'atu, waxaa haddaba la shardiyay inuu doono rabitaankiisii sheego qabla almowti, inta aanu geeriyoonin, fiihimaa labada masaleba, hadduu in isticmaaliya hadduu mataa isticmaalaba, labadaa masaleba inuu markaa intaanu sayidkii geeriyoon uu yidhaahdo shi'tu ayaa la doonaya. Weliba fawran si degdega inuu u yidhaahdo fii naxwi in. Marka ereyga in la isticmaalo, dee waynagii markaa kusoo marnay tacliiqii markaa alaaqa markaynu maraynay, isagu waa in jawaabtiisa markiiba laga daba rido. In shita haddii la yidhaahdo waa in laga daba, lakin haddii mataa shita goor alla goortaa doonto, dee markaa taasi qofkii waxaa la siiyey markaa jaanis baa la siiyo in waktiguu doono uu dooni karabaa markaa looga dhigay. Lakin haddii in ama idaa la isticmaalo waa in markaa hore uu ka doorto, weliba waktiga uu dooranayo waa inaan sayidkiina geeriyoon. Oo haddii sayidkii markuu yidhi in shita fa anta xurun bacda mowtii unuu naqas qabto u dhintaba, markaa wixii meesha uu ka baxay oo wixii markaa ma jirayaan, waayo shitudii xayaa maaratay sayidkiioo nool may dhicin. Walow qaalaa hadday laba ku yidhaahdaan licabdihimaa addoon ay wada leeyihiin, idaa mitnaa markaanu dhimanno fa anta xurun xor baa tahay bay ku yidhaahdeen, lam yactiq xoroobi maayo xataa yamuutaa ilaa ay labaduba dhimanayaan, ilaa ay labaduba dhimanayaan ma xoroobayo. Fa in maata axaduhum haddii midkood uu dhinto weli muu xoroobin, marka waa la dhaxlayaa weeyi. Falaysa liwaariihi, laakiin xaquma laha kii markaa dhaxalkiisa lahaa naxwu bayci nasiibihi, inuu markaa nasiibkiisii iibiyo oo kale ama uu hibeeyo. Maxaa yeelay ninkan waxbaa ku tacalluqayo, ninkani xornimo ayuu mutaystay. Sidaa daraaddeed adigu manaaficdiisaad leedahay inta ka kala dhimanayo, laakiin ma iibin kartid. Kii kale isagu wuu iibin karaa qaybtiisii, ilan tadbiirku sida inoo iman doonta waa laga noqon karaayo, waa iska wasiyo, waa nooc dardaaran, waa laga noqon karaya. Marka kii kale xataa hadduu qaybtiisa iibiyo, adiga dhaxlaha ahi ee qaybta dhaxlay ma iibin kartid adigu qaybtaada, waayo mar kastoo kaasi uu dhinto, waliba hadduu doono markuu iibiye kadib ha noqdo, markuu dhinto qaybtani way xoroobaysa, oo labadii shardiya ay ku xidhnayd oo inuu kana dhinto kana dhinto ahayd ayaa la helaya. Falow qaala hadday ku yidhahdaan licabdihim addoon ay wadeen idaa mitna haddaanu geeriyoono fa anta xurun xor baa tahay, lam yactiq xoroobi maayo xataa yamuutaa ilaa ay labaduba dhimanayaan. Fain maata axaduhum midkood hadduu dhinto falaysa liwaarihi kii dhexlayay xaquma laha naxwu bayci nasiibihi, nasiibkiisii inuu iibiyo oo kale. Waaya wa fi lmaaliki, qofkan haddaba tadbiirka samaynaya maaligii sayidka waxaa loo shardiyaa ikhtiyaarun inaanu qasbanayn, wa cadamu siban caruur inaanu ahayn, aw junuunin qof waalan inaanu ahayn. Fayasixu wuxuu markaa ka ansaxayaa tadbiirku min safiihin, kii markaa xoolaha laga xayiray ee safiiha ahaa wuu ka ansaxaya. De wixii waa wasiya weynana waa dardaaran. Kitaabulwasaayana waxay nagu soo martay in safiiha dardaarankiisu ansaxayo maadaama isaga manfacdi ay ugu jirto, ila markuu dhinto xoolihii waxba uguma filla, dardaarankaa markaa anfacaya, sidaa daraaddeed way u ansaxaysa. Wa kaafirin, gaalkiina wuu ka ansaxaya. Gaalka laftiisa hadduu yidhahdo anta xurun bacda mowti addoonkiisa uu ku yidhahdo wuu ka ansaxaya, waayo xorayntu de way ka ansixi jirtay. Wa tadbiiru murtadin, murtad haddii uu isagu tadbiir sameeyo mawquufun waa mid la hakinayo oo dee la eegayo, hadduu islaamnimadii kusoo noqdona wuu ansaxaya, haddaanu islaamnimadii kusoo noqonna dee xoolihiisuba fay bay noqonayaan, baytulmaalkaa la geynayey, tasaruf kuma yeelanayo. Walixarbiyin, gaalkii markaa dagaalkii nagula jiray waxaa u ansaxaya oo maarata yani xaq u leeyahay xamlu mudabbarihi, addoonkiisii mudabarka ahaa inuu u kaxaysto lidaarihi, maaragtay daartooda ama waddankoodii. Addoon mudabero uu leeyahay oo maalan si ammaana xaggeennan ku joogay, ilaan haddii kale waynu iska qaadanaynaa, kol haddaanu dagaal naga dhexeeyo dee waynu iska qaadanaynaa addoomihiisii xoolihiisii wixii aynu helno. Laakiin haddii si ammaana uu ku soo galay oo maaragtay magangelyo la siiyey, kadibna isagii markaa isagiina da uu yidhahdo war waxaygii baan doonayaa ma idiin yimaadaayo, deetana loo fasaxo, wuu kaxaysan karaa, waa loo ogoliyey.
Walow dabbara kaafiru, kaafirkii hadduu tadbiir u sameeyo ama uu dib ka xoreeyo musliman addoon muslimo isagu uu leeyahay, biica calayhi, laga yeeli maayo, lala sugi maayo, la odhan maayo waa loo haynayaa ilaa inta uu ka dhimanaye. Waxaa la leeyahay hore u iibi maarata. Markaa tadbiirkiisii ma shaqaynayo wey. Maxaa yeelay qofkan muslimka ah tasaruf kuma laha, qofkan muslimkaa tasaruf kuma laha, sida ugu dhaqsaha badan in gacantiisa looga hoos bixiyo wey. Aw kaafiran hadduu laakiin tadbiir u sameeyo markaa dib ka xoreeyo mid kaloo gaal ah, fa aslama, kii markaa la tadbiiriyey uu islaamo, nusica minhu, waa laga siibiyo, waa laga kaxayni, laakiin tadbiirkii sidiibuu, maadaama uu asaxay, tadbiirkii sidiibuu u jiraya. Markaa laga iibin maayo iyadoo la rajaynaya de inuu xoroobo, laakiin waa laga kaxaynayaa. Walahu kasbuhu, wuxuu xaq u leeyahay wixii uu shaqaysto intaa dee uu maarata ninkani isagii uu nool yahay, wixii uu addoonku kasbado de isagii baa la siinaya, isagaa leh. Wa batala, sidiisaba haddaba tadbiirku wuxuu ku buraa binaxwi baycin, iib iyo wixii la mid ah. Wixii waa dardaaranoo, waa nooc dardaarana, waa tacliiqu cidqin bisifa, tacliiqu cidqin bisifa oo haddana nooc dardaaranna uu ku jiro, waa yani xornimo la calliqay weeyaan. Sidaa daraaddeed dee waa laga noqon karayaayo, waxaa lagaga noqon karayaa binaxwi baycin uun, wixii tacliiqulcidqiga lagaga noqon jiray, oo waa in la iibiyo oo kale, milkigiisii inuu ka saaro ama uu hibeeyo. Wa biiilaadin, iyo sidoo kale hadday gabadh addoona ahayd inuu de carruur ka dhalo oo ay markaa umuwalad isu bedesho, tadbiirkii markaana wuu buraya, macna ma samaynayo. Laa biriddati, riddo kuma markaa kuma burayo tadbiirkii. Haddii sayidkiiba uu ridoobo ama addoonkii uu ridoobo ku buri maayo. Wa rujuucin, walaa birujuucin lafdan, ka noqosho erey afka ahna iyadana kuma buro oo tacliiqu cidqin bisifa weeye, nooc dardaarana ha noqde, laakiin haddana waa tacliiqu cidqin bisifa oo waa nin yidhi markaad guriga gasho waad xor baa tahay, dee markaa waan iska daayo waan ka noqday ma soconayso. Hadduu islaantiisii ku yihahdo markaad guriga gasho waad furan tahay, haddana hadduu yidhahdo waan ku fasaxay iminka iska gal, dee ma socdoy gasho way furmaysa. Marka tacliiqulcidqi bisifana waa saas oo kale. Tadbiirkii marka waa tacliiqu cidqi bisife, saasuu markaa isaguna noqonayaayo waan ka noqday, afkaan kaga noqday ma soconayso haddaanad milkigaagii ka saarin. Wa inkaarin, in markaa la dafiro uu yidhahdo tadbiirba maan samaynin, iyadana kuma burayo, waayo waa tacliiqii sidii buu jiray. Wa wadcin, addoon hadday ahaydoo u galmoodo, iyadana markaa tadbiirkii ma burayo. Waxalla lahu, galmadaasi mid iyadu iska xalaalo weey oo dee addoontiisii weeyaan, wuu galmoon karaa, laakiin tadbiirkii sidii buu u jiraya. Wasaxa, waxaa asaxaya tadbiiru mukaatabin, addoon marka horeba caqdulkitaaba lagula jiray in haddana la yidhahdo anta xurun bacda mowti, way iska bannaan tahay, labada kii soo horeeyo buu ku xoroobaya. Wa cagsu, cagsigiisa isaguna bannaano, mid mudabar ahaa in mukaatabo lala galo way iska bannaan tahay. Wa tacliiqu cidqi kullin, labada midkii la arkaba in lagu calliqo xorayntiisa bisifatin, sifa in lagu xidho oo kii mudabarka ahaa ee la yidhi anta xurun bacda mowti in la yidhahdo in dakhalta daara fa anta xurun, ama kii mukaatabka ahaa la yidhaahdo in dakhalta daara fa anta xurun, intuba caadi weeyaan. Wayactiqu, wuxuu ku xoroobi uun bilasbaqi, waxaasoo dhan kolba tii loogu hor helo ayuunbuu ku xoroobayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.